Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda, halkan maanta waxaan ugu yeedhnay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ay la socdaan guddida u gaarka ah waddada Berbera Corridor, iyadoo halkan aan wax badan iska weydiinay waddooyinka badan ee muhiimka ee ay gacanta ku hayaan, waddooyinka ay hadda bilaabayaan, kuwa inaga qabiyeysan ee u baahan muxuu ahaa dib u xoojinta. Hay'adda iyo guddida la socotayba wax badan ayaanu isla qaadanay. Waxyaabaha aadka inoogu muhiimka in saynu ognahay, waddooyinku waa halbowlihii qaranka weeyaan, waana meel aan laga maarmayn in mar walba dib u eegis lagu sameeyo oo dushana dulka socod badan lagu sameeyo. Waddooyinka aanu aadka maanta iskula eegnay waxaa ka mid ahaa waddada Berbera Corridor qaybteeda Kalabaydh Wajaale, oo runtii muxuu ahaa waxoogaa cilladoo ka soo noqday, hadda dib loogu hayo gacanta oo farsamadeeda dib loogu hayo gacanta. Taana waxaan u dayn doonaa markay soo dhammeeyaan study-ga ay hadda gacanta ku hayaan. Waddadaasi oo aad inoogu muhiima dad ahaan iyo muxuu ahaa beeraleyda waddada laba dhinacba ka xigta. Waxaanu isla eegnay waddooyinka kale ee muhiimka, waddada Burco ilaa iyo Laalays oo iyaduna imika inoo ah bilow. Sidoo kale waxaanu halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii waddooyinka, oo maadaama waddooyinka ay yihiin arrin farsamo oon looga maarmay inay xeer gaara ay yeelato, inaan xeerkaana hadda golaha iyagu au muxuu ahaa gacan ku-hayntiisa au qaato oo guddideedana ay gacanta ku hayso. Waxaanu iyadna isla eegnay waddadii muhiimka ahayd ee qarankeenna halbowla u ahayd, waddadii Ceergaabo, oo runtii ah waxa ugu weynee qarankeena oo ku faanayo wakhtiga ay noo soo dhammaato iyo hadda isticmaalkaynu isticmaalnaba. Sida ay noo sheegtay wakaaladuna, waddadu waxay ku joogtaa ama ay hadda taagantahay waa gebagebo oo biyomareennadii oo gebagabadii hadda ku jira. Waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa waddada aanu hay'adda ka helno iyadoo dhammaystiran, muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyaddeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay kusoo kabto. Laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub markuu inoo bilaabo inaanu waddada annagu aanu soo aragno iyadoo dhammaystiran. Guddoomiyaha ku wareejinaya.
Laakiin ereyga fashilka waxaad yar moodaa inahan ugu dambeeyey inuu si u soo noqnoqday. Fashilku maalintiisa ha gaadho. Wadadan yaa horta waa inaad markaad su-aal weydiinayso qofkana waxaad meesha taalla inaad xog badan ka hayso. Waddada yaa gacanta ku haya, yaa dhisaya, dowladda role intee leeg bay ku leedahay, goor muse kusoo wareegaya? Waxaa gacanta ku haya contractor, waxa supervision kale contractor kale, waxaa lacagta bixinaysa Carab. Maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel lahay oon ballan qaadnay, maalinta horena ka hadalnay, wadda salmiya dhisan, dhisaankii loogu talagalay iyo xisii loogu talagalay ba ha u dhammaystiran yihiin inaan qaranka lagu wareejin doono. Maalinta la furo kabacdi sanad bay qaadan doontaa wixii ka soo baxay inay mas'uuliyaddeeda iyagu weli gacanta ku sii hayaan. Markaasi wax alla wixii ka soo baxay iyo waa wax la yaalla, waana wax la xalinayo, weli gacanta lagu hayo, qaabka loo xalinayana loo wada jeego.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa, haddaan ku weydiiyo waddadii Sanaag, madaxweyne Siilaanyo lagu magac daray oo Siilaanyo Road ayay ahayd, iminkana Sanaag Road ayaad ka dhigtay. Siilaanyana waxaa madaxweyne aasaasay waddadan, tacabka geliyey, maskaxdiisa ay ka timi. Maxay tahay sababta madaxweynihii aasaasay waddadan bilowgeeda lahaa aad magaciisa uga bedesheen oo aad Sanaag Road uga dhigteen?
Adiga caddaynteeda lagaga baahan yahay, Cabdiqaadirow. Meeshaan kaga bedelay magacaasi kolley waa mid kula taalla, magacaan ka bedelay ma jirto.
Siilaanyo Road weeyi miyaad leedahay imka magaceedu imka?
Waxaan ku idhi waa madaxweyne ku sultan qaranka, waa madaxweynihii bilaabay, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo ka mudan, waa ninkii bilaabay, waa ninka legacy-ga gale. Inahaad sheegayso magaca bedelka, inaad sheegayso adiga caddaynteeda.
Wadada magaceeda haddii aad u sheegtid.